Marka dambe nafteeda waxay baratay naxariis, inaa ilmaha la sheekaysto. Maalin maalmaha kamid a qisa waxaa jirta hadda kora ka sheekeeyay. Arday waxaan arkay oo yar Hanad la dhihi jiro, aad u labis badnaa, cunug yaro aad u labis badan, waa saddexaad, mar kasta dhaxal soo xirto oo kaba buud buud wato. Oo maalin maalmaha kamid a marka meel yaroo calanka la suro oo iskuulka, marka iskuul guulada waay, calanka la suro asoo fadhiya arkay. Marka meesha calanka la suro halkaasay gabadha ku gadataa. Muu gadanin maalinka, waxa muu gadanin. Annaga marka meesha ku yaqaanaa macallimiinta waa ag fadhiista. Maanta maxaa kugu dhacaan dhehe oo wax u cuni laa dhehe, lacag ma soo qaadan u dhehe. Ninkaas iska dhal oo macnaha labada faamil waa la garanaa. Sharaf markii la dhaho, dhaqaale markii la dhaho, seer aada xaafaday ku jiraan dabaqada sare. Marka maxaa usoo qaadan weydaa ku dhehe? Maanta buuqaa jiro yidhi, hooyaa baa isku csanaa. Marka aniga inaa nafiga la soo cararo dhehe, waa soo labista, waa soo carare. Wuu diidana wax siiyo, wuu diiday. Kaala qaada ku dhe, maya maya macalin u dhamay. Ninkaas ragnimada ku jirto, qiimaha ku jirto marka arka waan la yaabaa. Mar walba ninkaas waa ka sheekeeyaa, weligay nin lamida ma arkin, maasha Allah dhahaya. Maalinka waxaa ogaaday marka dadkan la labisan ee sol ku fadhiya duruuf adag inay jirto. Ilmihiyaan dib ugu laabtay, waxaan soo helay arday Kismaayo kasaayan, xaafadda Guula degna, haanta biyaha meel laa jirto, haan weyn oo yar magaalada ka taagan, wiil ka soo dhace aan arka iskoolka dhigta, neerfa qaba, korka dhan budaye. Maalin maalmaha kamid waxaa soo maray marka macalin ciqaabaya, dhagax qabsa dhahaya. Waa usha waxaa ku dhahay, ninkan ha ciqaabin, saa ha ku ciqaabin, wuu xanuunsanaya. Macalinka waxoogaa waa dareemi kartaa, macalin kale nooc mar ma jeclo. Maanta waxaa kuu sheegaya macalimiinta in yar ma ahane, badankood mis jeclo, aad iyo aad iskuma jeclo. Culummada ayaa kusoo xigo. Dadka iskugu necb dadka adduunyada waa culummada, in yar ma ahane. Ibnu Taymiya uu ka sheekeynaa inay culummada xaasidnimada aad ay ugu badantay. Marka waxaa dhacday, wuu diiday ninkii ciqaabta inuu cunuga ka daayo. Wiilkii waa dareemay nin neerfa qaba, uu gorore, dambe isuu kuma soo laabanin. Gabar waxaa arkay Indii laga keenay, wadnaha lasoo qalay, xuubkiyaa saaran bis. Maalinka dambe waa diiwaangeliyey macalimiintii shirka uu maamulaha u hayay aa kala hadlay, heblaayo gabadhaas hal keliya leedahay, qoraxa la fadhiisay. Maalin maamulaha u wacay, gabadha hal keliya ku jirtaan bis, kelida kale kumay dhalan, way dhibay qoraxdan. Marka ardada way duruufo badan yihiin. Kan hadda aan ka shaqeeya markaa usoo laabto oo aniga aan mas-uul ka ahe, iyagoo laska dhiganayo, waxaa laga yaabaa in arday waalidkiis u dhinto, lacagta bishana uu la rafaadaya. Waxaan dhahnaa markaa laga dhaafo, qaanadaa loo geliyaa, lacag lagama qaadayo. Waxaa ii imaada maalin maalmaha kamid gabar anoo iskoolka bilaaw eh, waa gabadhii saddexaad oo ii imaada waay. Albaabkii iga soo gashay ee Kismaayo. Ani waxaa ka degana marka Guulwade, dhinaca Kuubaan jirnaa. Iskoolka markaa meesha ku yaalo meel la dhaho Buulagamaaya ka imaaday, waa meesha Kismaayo looga baxo dhinaca galbeedka eh, galbeedka shisho waaye. Waxbarashaa rabaa ay dhahday. Waxaa ku dhahay meeshaas iskuulaa ku yaala marka waaweyn oo free ah, ma soo dhigatidaan ku dhahay iskuulladaas? May, meeshaan waxbarasho dhab eh halkan aan arkay tiri, iskuulkan khadkana waa ka arkay, bilaaw waaye, inta inaan waxbarasho la koosnoqdaa rabaa, gabdha badan ma joogaan, gabar weyn waaye. Marka waxay sheegaysaa 18 jir inay tahay. Da'deedana waxaa marka ka yidhi qof yar dheer waa haddana da'dii mar waa lagu qarin karaa, marna iyadaa da'da adaa ka hormaraa da'da. Bes waa diiwaangeliyey, waalidkaaga ma ogoliyey? Haay dhahday, uniformkay wadataa, lambarka waalidkeeda qabte. Waxaan ku dha waalidkaa waxay tiri hooya way xanuunsan tahayo ee shandari hadda usoo xiray, faleen baa suran. Markaas lacagta waa $5 bilaawa iskoolka. Marka waxaas eeg qof meeshaas fog kaaga imaanaya, haddana dhahayo hooyaas faleenba suran, noo lacag see ku weydiin kartaa? Waa naxe, free ku iskuulkaan dhehe, lacag lagama qaadayo, dhigo. Marka duruufaha keliya dhaqaale maaha, duruufo maskaxeedaa jiro. Dad waxaa jirto macalimiinta ay ka quusteen ay ugu soo laabtaan. Marka ani waxaa xoog xoog ugu dadaalaa ardadu inay bartaan marka hore qoraalka, alqiraa'a walkitaaba. Cunuga waxba ha i barinaa dhaha, math iyo English iyo qisooyin. Qofkan horta waxa qori karo, waxna ha aqrin karo, wixii loo qorana ha aqrin karo. Macalimiinta waxay ii keenaan qof waxaan garanaa sanad qoraal la bari waaye, oo aniga xataa habeenada qaar aan la murgaaye, oo aniga inaan waxba garanaa isku haysta. De waxaa ku dhahaa niyo ku celiya wada saaxiibyaal. Marmar nafteeda waxay dhahdaa niyo xaaraana cunee, bal inta Soomaaliga laga barayo lacagta ka joojiya, ha ka qaadina. Dadka hadda maanta dadka ugu fiican iskoolka waaye. Marka duruufaha, Cabdirasaaq, dhaqaale maaha. Duruufaha waxaa kamid a dabeecadaha ardayga. Macalin uu jecel yahay dee inuu arko markuu soo galo habiga, wuxuu abaabulaa buwaagta qaata, waryaa Kaca, macalinka salaan saar uu leeyahy, macalin gaar saan waay.
Saas bay tiri, "Maxamuud."
Farta.
Ha, "Come here." Show wasaq iyo waxbay meel ku aragtay. Marka meeshaan tirtir inay tiraay rabtaa moogta. Markaasay saas bay tiri saan. Marka annaga dhaqan ahaan eeyaha loogu yeeraa, eeyaha saas la yiraa moogta. Aniga naagtii waxaan ugu jawaabay, "Fuck you," aan iri, "Fuck you," saasaan iri. Markaasay intay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Akhi Khaasin, horta waxyaabo badan oo aniga aan isoo qabsadayna waa jiraan, wax badan oo Soomaali ku dhacayna waa jiraan oo wadamo badan ka dhacay. Aniga waxaa iigu darnayd aniga oo company aan shaqo ka bilaabay dalka Maraykanka, gobolka Minnesota, magaalo la yiraahdo Marshall. Waxay u dhowdahay oo ay ilaa hal saac oo driving u jirtaa Minneapolis. Halkaasaa shaqadii iigu horreysay aan ka bilaabay oo wadanka dibaddiisa ah. Marka runtii aniga marka waxa waaye shaqo oo kambanigu waxaa la yidhaahdaa Jenya Turkey Store. Waxay qalaan digaag waaweyn oo laakiin waa chicken la leeyahay. Ilaa maalintii waxaa la qalaa ugu yaraan 21,000 sometimes. Saddex shift baa ka shaqeeya. Waxaa waaye subaxdii iyo galabtii iyo habeenkii. Tirada guud ee shaqaalaha markaas ilaa 1800 xawaali Ayay ahayd.
ayaad ahaydeen.
Marka aniga marka subaxdii dadka shaqaynayaan ahay. Waxaan ahaa nadaafadda dhulka. Marka roofkan meele waxaa jira tubooyin biyo iyo waxbaa dul mara, meel liigayso waa inaad ka tirtirto, waayo liigaas biyaha inay productiga waxaan laga shaqaynaya ay ku dhacaan lama ogola. Dhulka wixii ku dhacay wasaqa waa inaad ka qaado. Marka naag supervisor ku-xigeen ahayd oo ayadu ah Mexican, laakiin dhalashadeedu ay dhalasho Americana haysata, ayaa ii yeertay. Markaas kala badatay oohin wiig tiri, shaqadii oo dhan ay shutdown ka dhigtay oy demisay. Waxaa la isugu yeeray madaxdii iyo jog ninkan saas uu yiri waay. Intaan u yeeray uu saas iigu jawaabay. Waryaa, ma ugu jawaabay?
Adna waa xanaaqsan tahay.
Anigana bestayaan ahay. Waryaa, ma tiri haa? Oo waayo? Waxaan ku yiri, sug, anigu xayawaan eeya miyaan ahay mise dadaan ahay? Markaasaa la yidhi, maya, dad baa.
Bini aadanaad.
Aniga sidii eygii inay far iigu yeerto saas i tiraahdo, say ku keentay?
Waay, ajaib.
Oo farta ma eeyaha loogu yeeraa? Ha, annaga Soomaali haddaan nahay dhaqankeenna farta eeyaha loogu yeeraa. Saas miyaa? Haa. Arrintii waxaa la yidhi marka hala baaro. Rag badan oo qaarkood supervisoro ay yihiin oo Soomaali ah oo rag waaweyn iyo ayaa markii la baaraya waxaa soo baxday in sidaan eeyaha loo Soomaalidu ay u taqaano dhaqan ahaan. Kiiskii waa ka baxsaday, laakiin waxay noqotay jimcadii wiigaas jimcihiisii in seminar la siiyo orientation ah shaqaalaha oo dhan. Ma aha Soomaali keliya iyo caddaan keliya maaha, wax alla wixii meesha ka shaqaynaya, 1800 iyo heehee oo saacad iyo bar loogu dhufanayo mushaarkoodii, waayo waa extra time mogta. Waa waqti dheeraada, hal saac iyo bar overtime ah Baa loogu dhuftay.
baa loogu daray.
Adiga 1800 oo saacadda ugu yar $8 ama $9 ay tahay, ugu dhufo marka waa meeqa? Billions waay.
Oo lacag fara badan.
Lacagtaas billionska waxaa sababay kelimadiisa in kambanigu bixiyo. Marka waxaa la yidhi, ogaada, Soomaali sidaas looguma yeeri karo. Hadduu nafta kaa gooyo xataa waa possible, because qof dhan oo bini aadan ahaad waxaad ka dhigtay xayawaan ey ah. Weliba Soomaaliduna eyga meeshu ka taabto way dhaqaano, waa shareecada Islaamka.
Waa saas, waa toddoba jeer la iska dhaqaya.
Marka saas ay ku dhacday. Taas horta waa tan.
Amsee tahay?
Fiican.
Qolada ceelka biyaha waa ma gudbi karaa?
Laakiin kuma aqaan aa wiilka qori jiray.
Isbeddelaa dhacay, laakiin adiga shaqaalaha ceelka biyaha maa kala jeceshahay?
Maya, waatanaa soo dhaaf.
War yaa kugu daalinin, biyaha bishii maa kugu keeni jirin?
Ceelkiina qaali waayo, bil kasta 35 ay soo saari jirta.
35? Bismillah, $25 wax ka badan waa qalad. Tuugii hore $10 ku saaranayay, hadda waxay kuu keentay $25. 5 anaa kuu reebay, 20 iska bixi.
Khayr Allah ku siiyo wiilkayga.
Waa la isku leeyahay. Taleefon caadi ku dir, canshuuraa ka cararaynaya.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdalla, waa i dhihi kartaa, naaneysteena waa Guuxay.
Lambarkaaga ii sheeg.
Furaha 8 waa.
Maama, ii waran, see tahay? Saacadda biyaha inaan fiiriyo rabaa.
Saacadda biyaha waa la fiiriya. Goorma xabsi ka soo baxday?
Aan gormee xabsi gal?
Wiilaa ii yimid, lacagta biyahana saa iga qaad, weliba discount ii sameeyey, in lagu xirana saa ii sheegay.
Wiilkaas yaa waay? Magaciisaa lahaa?
Guuxay.
Guuxa waa la xafiiskan maba ka shaqeeye. Qof walba iska aamina aad maama see camal.
Alla ba'ay, alla waa dhacanahay.
Ninka deeqsiga ah gurigii markaad timaadana waa deeqsigii, isma bedelayo. Ani hadday wax iga maqla, waxaan oran lahaa shuruudda keliya ee aad ku xulataa deeqsinimada ha noqoto. Ninku markuu deeqsiga wax kastoo kasta markaad noqoto xaas waabad iskaga dulqaadanaysaa. Hoodu hadday timaado meesha, dhibaatooyinkii kaloo dhan baa ka baxay. Guurku khasaare ma laha. Gabadha markay guursato, alxamdulilah, Ilahay ubad buu siinaya. Nin haddaad guursato, ilmo u dhasho oo kugu xumaado, ood ku labaad guurto, guurku marnaba khasaare isagu male. Awlaad baad ka helaysaayo haddaad lacag ku raadiso, Ilaahayo ku siiya mooyaane aanad helaynin. Markaa khasaare anigu umaba arka guurka total inuu khasaaray. Ha ka cabsanina odhan lahaa. Qof qof lamidi ma jiro. Gabdho badan baa arkaayo dhahda guurkii imika waanu ka cabsano, laga cabsiya. Adduunyada qofba Ilaahay sibuu u abuuray. Nin xuni hadduu jiro, nin fiican baa jira. Sida naag xuni hadday jirto, naag fiican u jirta, amba gabadh xuni hadday jirto, gabadh fiican. Bini aadamku ma aragtay. Mid kalena odhan lahaa gabdhaha, shuruudiyaan guurka lagu xidhin. Guurku kolley wax wanaagsan baa kaa horeeya. Bini aadam baa to hadduu ninku xumaado, albaabku ka baxay, ka daba baxa. Haddaad kaba fikirayso inuu ninku kugu xumaado, kun aan xumaan baa jiro oo 50 sano isqabo oo maaragtay saas isku koolkooliya. Gabdhaha waxaan odhan lahaa ha ka cabsanina. Number one, shuruuddan yaa lagu xidhan, sababtoo ah guurku wuxuu kugu keenayo adoo shuruud ku xidha oo nin kasta diida oo shuruud ku xidha, waxa kaaga wanaagsan inaan wanaagsan ood isheshaan, maaragtay, isfahamtaan, xiriirdan ka dhex dhaco, shuruud la'aan ku guurso. Sababtoo ah marka lee shuruud la'aan de waxaa jira waxyaabo badanoo gabdho markay single-ka yihiin guurka lagu xidho. Waxaasoo dhan hal ilmo oo yaroo dhasho oo maama kugu yiraa baa waxaad ku iloobaysaa wax kastoo lagaa bixiyo. Geel haddii lagaa bixiyo, hanti haddii lagaa bixiyo, wax kasta oo lagaa bixiyo, hal ilmo hooya kudhabaad ku qaboobsaad ku ilaabaysaa. Ee taasi waa taa. Waxyaaba badanoo dooq ahaan lagu xusho. Haddii aniga ay ra'yiga qaadan lahaayeen, saran lahaa ra'yi gabdhaha ku darso, waxaan odhan lahaa markaad xulanaysaa ee quruxda, xaragada, adduunka, wax kastaaba meel buu ku egyahay. Marka la isguursado, yacni waxyaabaha qaar baa waxa la idhaha iminka tusaaleba, haddii wax kasta oo nin lagu xusho, waxaan odhan lahaa haddii anigu aan tala siinayo, deeqsinimada ha ku xushaan. Waa waxa keliya la garto. Dabeecad marka la isguursado xoogaa laga yaaba inay isbedesho, wax kastaa way isbedelaan, laakiin xilliga xiriirku wiilka iyo gabadha ka dhexeeya, ninka deeqsiga ah gurigii markaad timaadana waa deeqsigii, isma bedelayo. Ani hadday wax iga maqla, waxaan oran lahaa shuruudda keliya ee aad ku xulataa deeqsinimada ha noqoto. Ninku markuu deeqsiga wax kastoo kasta markaad noqoto xaas waabad iskaga dulqaadanaysaa. Hoodu hadday timaado meesha, dhibaatooyinkii kaloo dhan baa ka baxay.
Waa la iska ilaawiyay intii kale.
Marka taana waan oran lahaa.